Iyagii mee bay tiri. Horta shiikh madax xanuun shiikhaaba ka darnaaya. Intuu aayada Qur-aana gabadha ku akhriyay, xadiis ku akhriyay, waxanba intuu halkan iska dhigay ayuu cilmi baaris sameeyey. Cilmi baaris wuxuu sameeyey cajiib ah oo natiijada ka soo baxday aada la yaabi doonto. Ninka shiikha nin doctor u ahaa, jaamacadda ayuu macalinka ahaa. Dhinacan wiilashii baa fadhiya galaaska, dhinacan waxaa fadhiya gabdhihii. Kulli gabdhi iyo wiilalba warqad cadcad oo yaryar buu u dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi, 20 second baa haysataa qof walba, wiilal iyo gabdhaba. Waxaad warqadaa ku qoraysaa wax kasta oo aad jeclaan lahayd inaad hesho. Hadday dembi tahay, buu yidhi, ka soo qaad inay xalaal tahay. Anything aad jeceshahay 20-kaa second inaad qortaan kaa rabaa, buu yidhi. Magacaagana kuma qoray sidoo warqadaa markii meel baa lagu ururinaya, waa lasoo qaaday. Xitaa qofka waxaan qof qoray xitaa la garan maayo warqadda, laakiin qor baa la yidhi. Waa la bilaabay. Wiilashii 10 second ba kuma qaad, 10 second dhagdhagdhag macalli hoo waaba. Gabdhihii soo maa inta la isfiirfiirinay, naa muxuu yidhi intay lahayd baa 20-kii second dhamaatay, maba ay bilaabinba. Gabdhaha, buu yidhi, baahiyahoodu waa unlimited, xad ma laha. Markay istiri qor, markay istiri baa 20 shay maskaxdeeda kusoo dhacay. Say istiri bilow, markay istiri saa 100 kalaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Say istaag, maskaxdii waa isxirtaba, waxbaba ma ay bilaabin, maba ay qorinba. Wiilashii 10 second, guri cadnaa qurux badan, xoogaha lacag dhadhadhag, waaba dhowrkii shay aayaddu sheegtay, xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaadiir. Khalaas, 10 second macalin waa diyaar. Cilmi baaristi wuxuu kusoo gabagabeeyey, wiilku, buu yidhi, markuu u baahan yahay hal shay, gabadhu 100 shay bay u baahan tahay. Wiilku markuu 100 shay u baahan yahay, gabadhu 1000 shay bay u baahan tahay, buu yidhi. Jannada, buu yidhi, marka haddii la oran lahaa gabadha 1000 shay loo tixi lahaa jannada, iska daa xululcani waxaas, 1000 shay haddii loo tixi lahaa, kunkaba intay akhrisa maskaxdeeda markaba waxaa kusoo dhici lahaa maxay? 1000 kaloo shay. Dee Ilaahay baa abuuray oo garanaya. Alaa yaclama man khalaq. Ilaahay baa garanaya qofkan wuxuu u baahan yahay, wuxuu garanayo. Okay, gabar, buu yidhi, hal shay oo jannada lagu sheegay baa qanciya, wax kale oo gabar qancin lahaa ma jiro. Shaygaana waa loo sheegay, buu yidhi. Ficlan wiil iyo gabarhba waa loo sheegay, laakiin gabadha shaygaa keliya bay ku qanci kartaa. Oo shaygaasi muxuu yahay? Waxaa la yidhi, jannada waxaad leedahay wax kasta oo qalbigaaga kusoo dhaca. Maaha hadda waxaad raadiso iyo waxaad u baahantay maaha. Qalbiga, you just make a wish and it's for you. You desire and it's here automatically. Shayga gabar qanciya, buu yidhi, waa shayga jannada waxaad ku leedahay waxaad doonto, shayga keliya ee gabar.